Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal wixii naga soo gaara carreeda. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka militariga Somaliland waxay qabteen hubkii haatan u socdaalaya beesha Ciise. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta dagaalka Awdal oo cirka galay iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan oo damacsan yahay. Maxay tahay tallaabooyin kala duwan ee haatan uu qaaday taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland, sareeye guuto Nimcaan Cismaan Gaxnuug? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal daawo doonta dhacdooyin cusub oo kasoo kordhay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale xiisado culus oo halkaasi dib uga qarxay. Maxay tahay tallaabooyin kala duwan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal daawo doontaa sidee kooxda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen looga soo celiyey beejkii ee Villa Baydhabo amase Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale horay ay ula baxsadeen. Sheeke xasaasi ah oo ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Dhaqaaqyo military waxay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Baaya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ay garwadeen keyna ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa raayada militariyaa lagu beegsanaya, maxayse xilligan ay ka dhigan tahay. Warbixin iyo gorfeen iyo falaqayn dhamaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku eegi doonaa. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gare, share gare oo la sii wada asxaabtada arrintaan qaybta faalada nagu dhaba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa haga aynu ku bilowno. Hore soo baxaya isla markaana sidoo kale laga soo xiganayo xubno wargala ayaa xaqiijinaya in taliska ciidanka militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen hub iyo sanad militari oo u socday deegaano ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo dhowaan aanay ka taagnaayeen xiisado colaadeed. Wararka soo baxaya islamarkaana sidoo kale laga helayo xubno wargala ayaa sheegaya in gaari nooca raaxada ah oo sida qoryaha fudud iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana bastooladaha, oo ku socda deegaano ka tirsan gobolka Awdal, in haatan ay gacanta ku dhigaan saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan magaalada lagu magacaabo Gabiley oo ka tirsan hoose dhacda gobolka oo ah caasimada gobolka Gabiley ee dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka militariga Somaliland ay qabteen hubkan iyo sanada militariga, islamarkaana sidoo kale haatan gacanta ay ku dhigeen, taasi oo la sheegay inay sababtay in haatan loo gudbiyo baaris, islamarkaana sidoo kale la dabagelayo cid kasta oo ku lug leh tallaabadan iyo sidoo kale arbushadaha kala duwan ee deegaanka ka taagan. Waxaa loo fasirtay mid kamid a tallaabooyinka ugu cuslaa ay dhawaanaha ay qaadeen taliska ciidanka militariga Somaliland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in hubkan iyo sanada militariga loo wado beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland, taasi oo haatan ku lug laheed xaalado marxalado guruucan iyo sidoo kale xaalado waaweyn ee ka dhacay aagaasi, islamarkaana saameyn ku yeeshay dhammaan marnaayada kala duwan ee deegaanka. Xubno wargala oo ka tirsan Somaliland ayaa sheegay ama warbaahinta la wadaagay in haatan ciidanka militariga Somaliland ay ku guuleysan inay qabtaan hubkaasi iyo sanada ciidanka, iyadoo ilaa iyo haatan aan lagu geysan wax dhibaato ah. Si ahaatee waxay sheegeen in qorshayaasha loo maleegaya ay ka mideed in lagu dhibaateeyo dadka rayidka ah, islamarkaana sidoo kale ay saameyn ku yeelato dhammaan badhaayada kala duwan ee deegaan. Laakiinse ilaa iyo hadda si madax bannaan looma xaqiijin karo. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal haatan waxaa ka taagan xiisado culus iyo sidoo kale dhadhaayo military, kuwaasi oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo aagaasi isku haysta, islamarkaana isku dilaya aanooyin qabiil. Lama oga ilaa iyo haatan tallaabada xigta ay qaadi doonaan beesha iskaleed hubkan oo loo badinayo inay tahay beesha Ciise, maadaama iyadu inta badan hub iyo sanad military ay ka hesho Somaliland, waa dhinaca iyo sidoo kale Jabuuti iyo sidoo kale dhinaca iyo dalka Etoobiya. Kolsii horeysa ciidanka militariga Somaliland ayaa hub iyo sanad military ku qabtay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaana xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland, waxaana markaasi ay ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan hubkaasi iyo sanada militariga, kana hortagaan damacii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa lagu majaaxaabinayay, kaasi oo la warinaya dhowr jeer oo kala duwan, islamarkaana lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu eedeeyey sidoo kale in saacada soo dhaafay uu ku lug lahay dagaaladii kala duwanaa iyo sidoo kale rabshadihii iyo sidoo kale howlihii baaxadda ay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo saameyn ku yeesha dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale marxaladihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanka. Lama oga ilaa iyo haatan sida ay noqon karaan, mana jiro wax hadal uu kasoo baxay dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti uu ku aadan dagaalkan, waa hubkan iyo sidoo kale sanada militariga la sheegay in gacanta lagu dhigay. Sida horeta daawada qaybta falada rabtaan ugra muuqaalkan la suga asxaabta bogana soo follow garay. Waa dhinaca kale daawadayaal haddii aan igno.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Sabtidii saanad ciidan ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, sida ay sheegeen la wareegyo deegaanka, iyadoo hubkaasi la sheegay in loogu talagalay ciidamo cusub oo dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyay duleedka magaaladaas.
Ilawareedyo ayaa sheegay in ciidamadan ay gaarayaan ku dhawaad 1000 askari, kuwaasi oo loo diyaarinaya inay xoojiyaan amniga iyo howlgallada ka socda deegaanada Galmudug. Dhaqaaqan cusub waxa uu kusoo beegmayaa xilli Muqdisho ay dardar gelinayso qorshayaal amni iyo kuwo siyaasadeed oo isku mar ah, waa si isku mar ah uga socda maamulkaasi. Labada qorshe ee dowladda ayaa in ciidamadu ay xoojiyaan amniga doorashooyinka qof iyo codka, iyo sidoo kale in la ballaariyo dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo laga saaro meelaha yaryar ay uga harisiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa Galmudug waxa ay ka wadaan diyaargarow la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ee la doonayo in laga hirgeliyo qaybo ka mid ah guud ahaanba maamulka Galmudug ilaa iyo sidoo kale dalka oo dhan. Galmudug waxaa hore waxay u bilowdaan ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo madaxa maamulkaasi ay si rasmi u daafureen qorshahaasi, halka dowladda federaalkuna ay sii kordhaysaa waa si sii kordhaysa u muujinayso in ay rabto in doorashada 2026-ka loo raro hanaan toosa. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor la filayo inuu gaaro Muqdisho saacadaha soo socda ama maalinta berita, sida ay sheegeen ila wareegyo wargala. Qorqor ayaa hore loogu tirinayay madaxda aan si buuxda ugu qanacsaneyn sida Villa Soomaaliya u riixayso qorshaha doorashooyinka isku sidkan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn mowqifka uu hadda qaadan doono ee isbeddelkan socda ku saabsan. Ila wareegyo dadka deegaanka ayaa sheegay in awoodda siyaasadeed iyo sidoo kale tan amni ee ka hor istaagi karta hirgelinta qorshaha dowladda federaalka ee Galmudug sii yaranaysa, taasi oo muujinaysa in maamulkaasi uu gala marxalad kala guura oo ay isbarbar socdaan dib u habeyn ciidan, cadaadis siyaasadeed iyo loolan ku saabsan qaabka doorashada. Dhinaca kale, Dhuusamareeb ayaa muddooyinka ugu dambeysay sii yeelanaysa miisaan amni iyo mid siyaasadeed aad u weyn. Garoonka Raasnuur iyo xarumaha kale ee muhiimka waxaa muddo ilaalinaysa ciidamada Jabuuti oo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, halka howlgalka ATMISna si rasmi loogu bedelay AUSSOM bilowgii 2025-kii, taasi oo sii adkeysay kaalinta ay magaaladaasi ku leedahay qorshaha amniga ee bartamaha dalka. Sidoo kale, Dhuusamareeb waxaa ka howlgala taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, waana meel ay dowladda federaalku marar badan u adeegsato isku dabaridka howlgallada militariga iyo dharaayada la xiriira dib u dhiska ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u booqday xarumaha militariga iyo garoonka magaalada, isagoo muujiyay muhiimadda istiraatiijiga ay u leedahay qorshaha dowladda amniga gudaha dalka. Saanada maalintii shalay la geeyay magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Soomaaliya haysato awood sharciyadeed oo ka ballaarantii hore dhinaca hubka, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii Desembar 2023-kii qaaday cunaqabateyntii guud ee hubka ee saarneyd dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo xayiradaha la xiriira Al-Shabaab ay weli jiraan, taasi oo dowladda siisa fursad weyn ay ku xoojin karto qalabeynta ciidamadeeda amniga, islamarkaana sidoo kale haatan ay ku fulin karto qorshayaasheeda rasmiga ee ku aadan inay si toos u hirgeliso damaceeda ku aadan inay haatan hirgeliso qorshayaal ballaaran oo ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana haatan ay fulinayso. Maamulka kumeel gaarka ee loo sameeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay soo ceshado bogga rasmiga ee Facebook ee madaxtooyada maamulkaasi, kaasi oo muhiim u ah howlaha kala duwan ee dowladda lagana socdo agaasi. Bogga ayaa la waayay markii la eriyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii la sheegay in kooxdiisa ay hore ula tageen, gaar ahaana xafiiska agaasinka warfaafinta. Dadaalo dheer iyo wadahadallo kadib, maamulka cusub ayay dowladdu u magacdo Koonfur Galbeed ayaa maalintii shalay si rasmi ah bogga ula wareegay, iyadoo lagu shaaciyay wareegtadii ugu horeysay ee magacaabisa ee kasoo baxday hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa Cali Cabdilaahi Isxaaq u magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri wareegtada lagu daabacay bogga rasmiga ee Koonfur Galbeed ee markaasi haatan dib loola wareegay. Arrintan ayaa dhalisa falceline, iyadoo si la yaab leh oo kala duwan qaar ka mid a dadweynaha isticmaala baraha bulshada ay uga falceliyeen. Qaarkood ayaa waxay sheegayaan in bogga waa beejkii la soo celiyey, dowladda soorkeeskeeda iyo sidoo kale hantiyadeeda in la ilaaliyana ay tahay haatan. Sidoo kale qaar kale ayaa sheegaya hogaamiyaha ii dambeysa ee magacaabista beejka goormee gacan lagu soo dhigay, iyo sidoo kale oraahyo kale oo lamid ah ayay adeegsanayeen. Sidoo kale waxay sheegeen in qaar ka mid ah ee beejka ee qoladii rakaatada ku haysata haatan laga soo celiyay, taasoo muuqata dacaydo kalena madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale maamulkiisa. Qaarkood ayaa sidoo kale haatan isweydiinaya sidoo kale ee hogaa waa gorgortan lacageed iyo sidoo kale qiimaha ku baxday iyo wax lamida. Sidoo kale waxay sidoo kale markaasi sheegayeen in weli backgroundka ee Facebook amase pageka markaasi Ay ku jiraan waxay ugu yeereen markaasi qorshe culus oo ku aadan amase sawirka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay ku tilmaameen mid aan horay si gaar ah arrintaasi haatan loo sawiranin, sida markaasi ay sheegeen. Si kastaba noqotay, deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan xiisado culus iyo sidoo kale xasarado xoog leh, kuwaasi oo isu bedelay gacanqaad militari oo dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo raayo ciidan ka wada gobolka Bay ayaa maanta howlgallo amni xaqiijinaya ka fuliya deegaano hoos yimaada degmada Buurhakaba ee gobolkaasi. Howlgalladan oo ah kuwo qorsheysan ayaa lagu xaqiijinaya amniga deegaanadaasi si looga hortago falal amni darro ay maleegaan xubnaha ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Howlgallada ayaa si gaara looga fuliyay deegaanada kale ah Bansoole ee Balow, ururka Shimbirow iyo waa urka Shimbirow iyo sidoo kale Abowle, halkaasi oo ah dhammaantood deegaano istiraatiiji oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana degmada Buurhakaba. Deegaanadan ayaa la sheegay mararka qaar si dhuumaaleysi ay kusoo geli jireen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geysan jiray dadka shacabka. Kooxdan ayaana mararka qaar sameyn jirta falal cabsigelin, baad iyo sidoo kale weeraro gaadmaha oo ku dhufo oo ka dhaqaaq oo aagaasi ka fuliso. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ay ahayd xaqiijinta amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo in shacabka laga dulqaado culeyska ay ku hayaan maleeshiyaadkaasi argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay sidoo kale tilmaameen ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada noocaani ah ilaa laga xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada hoos yimaada magaalada Buurhakaba. Intii ay socdeen howlgallada, ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa baaritaano ku sameeyey goobo lagu tuhmayey inay gabaad ka dhiganayeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale la kulmay bulshada deegaanadaasi si ay uga xog wareystaan xaaladda amni iyo sidoo kale dhaqaayada laga shakisan yahay aagaasi ka socda. Bulshada ku dhaqan deegaanada laga fuliyo howlgallada ayaa si weyn u soo dhaweeyay ciidanka Danab, iyagoo oo markaasi muujinayay inay si dhow la shaqeyn doonaan ciidamada si loo xoojiyo amniga deegaanadaasi oo haatan laga faramaruujiyo ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhowaan ciidanka xoogga dalka iyo dib u furay wadada muhiimka ee xiriirisa gobolada Shabeellada Hoose iyo Bay amase Muqdisho iyo Baydhabo, kadib markii halkaasi ka sifeeyeen ama laga sifeeyey Shabaabkii ku sugnaa, taasi oo sahashay in isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga aagaasi uu haatan dib u bilowdo. Iskastaba noqotay, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda martigelinaya marxalado kala duwan oo ka dhashay iskuwadhaqaayadii kala duwanaa ee ugu dambeeyay, kuwaasi oo dhex maraya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo aragta daawada qaybta falada aragta Nuure muuqaalka la socda asxaabta boggana soo farowgaray. Tan iyo kulantida maxalinkaa tagaa sida ay nabadgalo nabaadiino kulantaa ammaanaha Allah.
Gebi ahaan daawadale, warkii aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre, halkaasi u nugeeda nagu soo biray, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gelay, share garow, la socda asxaabtada aragtaan qaybta falada ugraab. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo nabaadino kulantaa, waxaan idinka tegayaa amaana Allah.